Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa markale iyo walaalkii Mahdi Miicaad. Waxaa jira su-aalooyin aan mashruuc marka aan bilaabayo, fikrad sidee baan mashruuc uga dhigi karaa? Fikrad kaste mashruuc way noqon kartaa haddii aad shuruudaheeda aad la timaadid ama haddii aad si wanaagsan u samaysid. Waxaan ku hayaa qisad nin Maraykana ayaa Faransiis ku yimiday. Faransiiska markuu yimiday ayaa meel buu ku socday, shir buu ku socday ama dee waxbuu ganacsi buu socday. Haddaba ganacsigii uu socday ayaa dhulkuna aad buu qaboobaa. Wuxuu nacay intuu baxayo, uu dibada tegayo, uu tagsi raadsanayo. Markaasuu yiri, "Alla, maxay fiicnaan lahayd anoo halkaas ka jooga haddii tagsi aan u yeedhan lahaa oo hoteelka hoostiisa markaan hoosta aan u dhaadhaco iga qaadi lahaa." Ninkii way ka dhammaatay shaqadii uu u joogay Faransiiska. Marka tani waxay ahayd rajo uu rabo ama dee fikrad uu gacanta maxay madaxa ku hayo. Ninkii uu socday, Maraykanka uu tegey. Maraykan markuu tegey ayuu dhowr asxaabtiya ayuu u yeedhay oo gaariyaal leh. Markaasuu ku yiri, "Waxaan rabaa application inaan sameeyo, mobile app. Mobile appka ayaan rabaa inaan anoo guriga jooga, anoo hoteelka jooga, inaan isoo dalbado. Kadib accept dheh. Marka aad ogolaatiin waan idiin iman, waan idin raaci." Marka dhowr qof oo asxaab ay yihiin ayaa oo gaariyaal leh ayuu ka yidhi, "Saa sameeya, aniguna dhowr kaloo asxaabaan nahay ayaa idinka dalban." Marka wixiiba mashruuciiba wuxuu ku bilaabay dhowr ay asxaab yihiin. Shirkaddaa imanka waa shirkad aad iyo aad u weyn oo adduunka laga yaqaan. Shirkadda magaceedu waa shirkadda Uber weeyaan. Waa fikraddii ay ku timida weeyaan. Haddaba dhalinyarteena Soomaaliyeed su-aasha marka qaarkood ay weydiinayaan waxa weeyaan, su'aal baa saddex jeer igu soo noqotay oo isku mid ah. Marka su-aasha ayaan inankii ugu dambeeyay xitaa waxaan ku yidhi video baan ka samayn doonaa si ay ummadda Soomaaliyeedna uga faa'iidaysto. Su-aasha waxay tahay, Soomaaliya marka la joogo waxaa jira dhakhtaro marka aad tegtid inaan horta wuxuu iga yidhi Muqdishoaan joogaayo, dhakhtar marka aan tago ayaan queue dheer, maalin dhaweyd baan queue dheer ama saan ayaan galay, in badan baan sugay. Markaan in badan sugay intaasoo dhan isaanka igu horay. Inan kale isagana saas leeg mar waxaan xasuunay wuxuu iga yidhi, "Dhakhtar baan u tegay magaalo kale, magaaladan aan deganahay maan, magaalo kalean u tegay. Magaaladii kale markaan tegay ayaa magaaladii baa laygu yidhi dhakhtarka waxaa loo goostaa appointment ama mawcid ama rendezvous ayaa loo goostaa dhakhtarka intaana tegin. Marka Mahdiyo, waxaan rabaa application online ama website online ah oo sidaayoo kale samaynaya." Haddaba wixii aan ugu jawaabay dhalinyarta ayaan idinkan idinku jawaabayaa, oo ah had iyo jeer mashruuc aad gacanta ku haysid ama aad maskaxda ku haysid ama dhibaato kugu haya ayuunbaa business ku bedela. Adduunka maanta waxa business aad arkaysid, what's the meaning of business? Mi shirkad waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan ama solving a problem. Business markaan samaysanay waxay ka dhigan tahay problem jira ama mashkilad jirta ayaan xalinaya. Marka xalitaanka aad xalinaysid waxay kaaga baahan tahay dhowr qodob inaad raacdid. Ila eeg haddaba fikradda aad doontid haad samaysidee, ila eeg haddaba sayta. Horta marka ugu horeysa inaad mashruucan aad diraasaysid. Diraasadu maxay ka dhigan tahay? Intuu caqlina kaaga bixin, waqtina kaaga bixin, hawl kalena kaaga bixin, diraasee. Diraasada maxaa soo hoosgalaya? Waxaa soo hoosgalaya inaad horta asxaabta aad weydiisad ku tirahdee, "Walaalkayow, bal ka waran adoo guriga iska jooga, dhakhtarka hebel haddii aan website ama application aan u samayn lahaa, maad ka dalban lahayd?" Dhowr qof intooda ugu badan horta hadday kuwala diidaan, waa inaad mashruucaaga aad tacdiil ama inaad dib u eegtid weeyaan. Waayo qofkan asxaabta ama qofka jaarkaaga horta marka ugu horeysa waxaa isku daydaa inaad u macnaysid. Diraasooyinka caynkaas oo kale ah markaad aragtid inaad mid iyo laba iyo wax caynkaa inaad samaysid, kadib haddana waxaad gashaa qodobka labaade, adiga maxay kaaga baahan tahay?
Waxay kaaga baahan tahay, ma aqoon adigu aad leedahayba oo adaa samaynaya, mise outsourcing oo ka dhigan qof kale ayaa ii samayn? Okay, adigu haddaad samaynaysid wixii aqoontii adiga aa leh, adigaa leh, markaa waqti fara badan bay kaa qaadan si aad u samaysid. Maya, waxaad rabtaa outsourcing oo qof kale ayaad rabtaa inuu applicationkii ama websitekii inuu kuu sameeyo. Haddana halkaa waxaa soo galaysa waxa weeyaan waa kharash. Kharashka ma u haysaa mise uma haysid? Haddii aad tiraad kharashka anigu uma hayo, mashruuc kale ayaan galanayo investmenta. Investmentisna waa qayb kale oo ka duwan. Way dhici kartaa video kale inaan ka sameeyo investment oo ka dhigan haddii aan rabo inaan mashruuc anuu gacanta ku hayo, qof kale seen ugu qancin karaa inuu investment ila galo ama inuu mashruucayga inuu ii lacag ii geliyo. Laakiin iminka waxaan kasoo qaadanaa adigoo lacagtii haya kaba soo qaad. Qaybtaa kale waa qayb kaloo gali mayne. Waxaan isleenahay anaa lacagtii haya ama anaa aqoontii haya. Haye, aqoontii waad leedahay oo adaa samaynaya. Ta kale labaad, diraasadii waad eegtay oo waxaad aragtay dadkiinasa. Ta saddexaad ee ugu muhiimsan, hadda ila soco, ta saddexaad ee ugu muhiimsan waxa weeyaan qofkii aad ka iibinaysay, qofkii isticmaalay. Iminka mobile application marka aad samaysid eed leedahay mobile applicationkan waxa weeyaan si aan ballamaha dadka ay booking u samaystaan, cidda isticmaalaysa waa ayo, waa inaad diraasi. Iminka waxaad samaysay mid dhakhtareed baad samaysay, application dhakhtaraad samaysay, Soomaaliya, Ethiopia, Jabuuti, meeshu doonaba. Waa inaad dhakhtar mid iyo laba waa inaad tuto ku tiraahdi: "Walaalahayow, waxaan ku tali jiraa application caynkaaya inaan sameeyo, inaan isticmaalo, ee ka warrama haddaad isticmaali lahaydeen." Marka iyaguna haddii aad heshid laba u kala qaa. Haddana haddii aad heshid qofku raada waa sax weeyaan, commentigiisa waa inaad qoratid, waayo isaguna comment fara badan buu kugu biirsan doonaa. Wuxuu ku odhan doonaa waa inay application saa noqoto, waa inay saa kale noqoto, waa inay maxay kale noqoto, maxaa caynkaas. Haddii laakiin uu ku diido ama qof aad heshid, mashruucaagii waa ka kac. Hadda kelmaddaa u fiirsa, waa ka kac. Waxay ka dhigan tahay wixii ilaayad iibinaysay haddii aad customer u weydid, maxaaba kugu daalinayba? Waayo customer uma haysid. Waxaad tiri ma kaba soo qaadi marka saas leg su-aal caynkaasna mar way timide, hoteelada ayaan rabaa inaan application sameeyo. Maafi mushkila. Hotel waa inaad u tegtid ood ku tiraahdid: "Hoteelow, application caynkaasaan rabaa, ee ka warrama haddaad isticmaashid." Okay, tay kale saddexaad waxaan isni kaba soo qaad ninkii hoteelkii mid baad heshay oo wuxuu kaa waa isticmaal. Ta kale ku xigta ee afaraad ma tiri la marnaantii way ka kala baahinaya. Ta kale afaraad waxa weeyaan, mar haddii aad shirkaddii aad ka dalbatay, shirkaddii ay ku qaabishay oo ah ama hotel ama dhakhtar ama adeegu doonaba ha aadee, markuu adeegaay ku aqbalay, ma waxaad odhan doontaa ood ku odhan doontaa: "Walaalahayo, applicationkan lacag baa iga heshee, lacag isiiya"? Anigu waxaan kugula talinayaa marka ugu horeysa inaad qofka aanad lacag weydiin si ay sumcaddu kugu noqoto. Customerkaaga ugu horeeya badanaa inta aad soo dhaweyn kartid soo dhaweyn, si ay magac kugu noqoto ama si waxaagana u dhaqaaqo. Haddii uu qofkaay uu ku idhaahdo "Waan ogolaan," ahlan wasahlan, lacag waan bixin, ahlan wasahlan, laakiin "Waan ogolaan, lacagna ma bixinayo," ahlan wasahlan waa inaad ku tiraahdo ood soo dhaweysid. Hadhow toole isaga ayaa ku noqon doona xayeysiis. Xayeysiis markuu kuu noqdona dadkii kale waad ka iibin kartaa. Anigu waxa aan kaala hadlay waxa weeyaan waa mid anigu aan sameeyey. Application ayaan shirkadaha ka iibiyaa oo mar aan sameeyey tii un baan shirkadahana ula tegaa. Imakaan un stagekii freega waan soo dhaafay ama stagekii lacagta yar waan soo dhaafay. Business kastana had iyo jeer dhowr stage buu soo mara, laakiin marka ugu horeysa waa lagu bikhisi, maya, waxaagan waxba kama jiraan baa lagu odhan.
Maye, waa lagu caay. Maye, modification ama bedelitaan fara badan fara badan ayaa lagu weydiisan. Waxaasoo dhan yes baad leedahay, waxaasoo dhan waa inaad accept tiraad. Markaad hadhow toola dhowr customer aad yeelatid, modificationka qaarkood waa diidi kartaa. Waxaa dhici kara customerkani markuu waxaan modification kaa dalbana ama bedelitaan kaa dalbana aqoon uma leh, laakiin adigu laba iyo saddex iyo afar iyo shan baad kasoo shaqaysay. Kadib waa diidi kartaa, waxaa kortaa, "Maya, sidaasaa idin wanaagsan." Laakiin taa waa goor markaad khibrad yeelatid weyn. Intaa kale laakiin waa inaad haye tiraahda, haye inaad ha farabato si aad customer. Maanta dad mujtamaciina Soomaaliya waxaa ka maqan service hayeedu ku fara badan tahay, service soo dhaweyntu ku fara badan tahay. Kuwa doona ha ahaado, dadka qaarkood way inaga wanaagsan yihiin baa la odhan karaa. Waxay inooga wanaagsan yihiin annagoo kale iminka Jabuuti businesska rag fara badan oo communityga Yamanta, Allah maxaa ahayday dhibtaa ka qaadee, yimiday oo fara badan halka markay yimaadeen meele qaarkood bay aad iyo aad ugu wanaagsan yihiin. Telmo ay haye iyo waxan iyo calashaanag kelmadaana waa lagu xamtaane, waxaan oo dhan adiga darada baan u samaynaya kelmaddaa, inkastoo ay aad ugu xariif dhaafeen. Marka had iyo jeer adiguna waxaad isku daydaa markaad bilowga aad tahay inaad dadka aad iyo aad usoo dhaweysid. Wixii iga waanaa iyo wixii iga talaa intaasay aan ku joojinayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.